Dhami dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo dowlad iyo shicibba, markaa inaynu baraarugno oo diyaar garowno. Qarannimada ninka kuu diida, ninkaaba xunima jiro.
Salaadiinta beesha Bariga Burco ayaa shir deg dega isugu yimid guriga suldaanka guud ee beesha Bariga Burco uu ku leeyahay magaalada Burco, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan hadal maalintii shalayta ahayd kasoo yeedhay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka tirsan isna salaadiinta beesha Bariga Burco, kaasi oo sheegay in beeshooda ay dagaal gelinayso xukuumaddu, sidoo kalena baaq nabadeed u diray beelaha dega gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey dagaal ku dhex maray beeshooda deegaanka Buqdharkiin oo ka tirsan gobolka Sool. Shirkan deg dega ay isugu yimaadeen salaadiinta Bariga Burco ayaa la filayaa in laba arrimood uu miduuni ka soo baxdo, taasi oo ayna hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ay taageeraan ama inay kasoo horjeestaan hadalka suldaanka, taasi oo khilaaf horleh ka dhex dhalin karta salaadiinta beesha Bariga Burco oo hore shir ugu yeeshay magaalada Burco, kaasi oo ay ka soo saareen qodobo ay ka mid tahay in beeshooda ay isdifaaci doonto. Haddaba hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa waxaa ka falceliyey xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiin. Aynu ku bilownaye, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isagu taageeray hadalka suldaanka, waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay inuu qaato talada suldaanka. Siyaasi Cabdirashiid Riiraac, guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka, ayaa isagu si cad uga soo horjeedsaday hadalka uu jeediyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waxaana uu sheegay in afka beeshaasi uu ka hadli karo suldaanka guud oo keliya.
Salaadiinta beelaha, anigu dee salaadiinta waxaan u aqaanaa salaadiinta beelaha Habar Jeclo, marka laga reebo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali. Suldaan Cabdillaahi waa suldaanka Habar Jeclo, laakiin salaadiinta kale dee waa salaadiinta beelaha Habar Jeclo. Nin waliba beel buu suldaan u yahay, nin waliba qoys buu suldaan u yahay. Marka inay iyaga laftoodu midhmidh dee uma haystaan, ma garanaysaa, kalsooni inay midhmidh u hadlaan, inay iyagoo dhammaystiran hadlaan oo weliba suldaanka guud u guddoominayo. Suldaanka qura ee keligii hadli kara waa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali.
Aynu u nimaadnay, xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa isna si weyn u taageeray hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqmeedka suldaankee shalay hadlay waa ehlu janno maanta ifka du taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadhina, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxayna waalay munaafiqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqayo caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqaya, laakiin nin goba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii aan shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu ihi dagaalkaasi waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegayna sanadkaa dhanba Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeena waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gabagabeeyey ay cimri dherar ka dhiganayaan, waanay caddahay taas, laakiin wax sii soconaya ma aha.
Waxaa iyaguna hadalkaasi ka soo jawaabay salaadiinta beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo si weyn u soo dhoweeyey baaqa nabadeed ee u diray Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxaase xusid mudan in xukuumadda Somaliland aanay weli wax hadala ama jawaaba ka bixin hadalka suldaanka iyo sidoo kale dhaliilaha uu soo jeediyey xukuumadda.